Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale soo dhowaada, waa muuqaal kale. Muuqaalka maanta aan idiin hayo waxa uu ku saabsan yahay buug magaciisa la yidhaahdo The Leadership of Muxamed, hogaamintii Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Cinwaan hoosaadka buugga waxaa la yidhaahdaa "The Leader of a People is Their Servant", hogaamiyaha dadka waa shaqaalahooda, waa qofka u shaqeeya. Buuggan wuxuu ka hadlayaa hogaamintii, maamulkii iyo maareyntii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam noloshiisa. Waxaa qoray nin magaciisa la yidhaahdo John Adair. John Adair waa scholar British ah, waa caalim British ah. Waxa uuna ku takhasusay mowduuca hogaaminta. Jaamacadaha adduunka ayuu ka dhigaa mowduuca hogaaminta ama leadership studieska. Waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay professorkii ugu horeeyey mowduuca leadership studies ama mowduuca barashada cilmiga hogaaminta ka dhiga jaamacad ayaa lagu tilmaamaa. Buwaag fara badan oo hogaaminta ayuu qoray. Waa nin looga dambeeyo cilmiga hogaaminta. Marka John Adair maanta waxa uu noo soo gudbinayaa saddex sifo oo Nebiga sala Allahu alay wasalam uu lahaa, oo qof walboo markaas hogaamiye raba in uu noqdo ama dadka mas-uulka ah looga baahan yahay marka in uu yeesho. Waa saddex sifo. Sifada koowaad waxaa weeye, qofka hogaamiyaha ah waa in uu taskigiisa, shaqadiisa, waa in uu yaqaanaa. Subaxii waxa u soo kacayo, habeenkii waxa uu ku seexanayo, waxa laga rabo ee markaa dadka isaga mas-uulka uu ka yahay ay ka rabaan waa in uu yaqaanaa, waa inuu ogsoon yahay. Job descriptionkiisa waa inuu yaqaanaa. Nabigan sala Allahu alayh wasalam sifadaas waa uu lahaa. Sifada labaad waxaa weeye, qofka hogaamiyaha laga rabo waa in uu ku dadaalaa dadka midnimadooda, dadka wadajirkooda. Waa in uusan qofna ka tagin, waa in uu tafaraaruqa dadka mas-uulka uu ka yahay uu ka ilaashaa. Nebigana sala Allahu alay wasalam sifadaas uu lahaa, aad ayuuna ugu dadaali jiray. Sifada saddexaad waxaa weeye, qofka hogaamiyaha ah dadka baahiyahooda waa in uu yaqaanaa. Dadka subaxii waxay ku soo kaceen, dad subaxii waxay ku seexdeen, dadka xanuunsan, dadka gaajaysan, dadka colaada ku jira, dhammaan xaaladaha dadka markaas uu mas-uulka ka yahay, baahiyaha kala duwan ay leeyihiin waa inuu yaqaanaa. John Adair marka wuxuu leeyahay Nebiga sala Allahu alay wasalam sifadaasna waa uu lahaa. Waxaan jeclahay videogan inaad ka faa'iidaysateen. Videogan share gareeya, comment gareeya, isla wadaaga. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.